Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration of Even and Odd Functions, Lesson 6B. Integrating even and odd function. Insha Allah hadda videoan waxaan u gudbaynaa sidee loo integrate gareeyaa even function ama odd function. Videoheeni hore ayaan kusoo baranay waxa ay ku kala duwan yihiin even functionka iyo odd functionka, laakiin hadda waxaan baranaynaa sida loo integrate gareeyo. Waxaan ku horeynaynaa even function. Even function waxa weeye, kasoo qaadana yidhi let f be integratable. F in la integrate gareyn kara kasoo qaad functionka la yihahda f in macnaha la integrate gareyn karo. Let f be integratable on the closed interval ah negative a iyo a. Macnaha halkan waxaa muhiim ah in intervalkeena uu yahay laba number oo isku mid ah, laakiin mid uu yahay negative, midna uu yahay positive, sida -2 iyo 2, sida -3 iyo 3, sida -1 iyo 1. Laba number oo isku mid ah, laakiin midna uu negative yahay, midna positive yahay. Marka hadday saas tahay, one, if f is an even function, marka haddii f ay tahay even function, functionska evenka waa naqaanaa, waa kuwii powerkooda ahaa. It means waxa weeye 0, 2, 4, 6, 8. Hadduu yahay functionkeena even function, then f of x markaa integrate garaynayno meesha u dhexaysa a ilaa negative a, macnaha intervalkiina la siiyey ee ahaa negative a iyo a, waxay noola mid tahay two times, si fiican u fiirso, two times annagoo integrate garayna lower limitkeena ka dhigna zero, upper limitkeena ka dhigna a ama number positivekeena adii le inaan ka dhigno. Macnaha waa laba jeer oo aan isku dhufanno, laakiin aan ka bilowno originka. Sida halkan inooga muuqata functionkeenan, kasoo qaad areada aan raadinayno functionkan hadda waa function even ah. Functionkan evenka ah maxaan ku naqaanay? Y axiskeena waa kana, halkan waxay noo tahay y axis. Y axis keenan ayuu muxuu leeyahay? Macnaha symmetry leeyahay, horaa usoo baranay. Marka maadaama uu yahay even function, kasoo qaad halkan inay noo tahay waa originkeeni waa zero, halkaana waxay noo tahay kasoo qaad -2, halkaana waxay tahay two yay noo tahay. Marka areadan maxaa aragtaa? Areada qaybtan taalla, areada qaybtan ah, qaybtan areada ah iyo qaybtan kale, areada qaybtan kale jirta way isla egyihiin, soo maartid? Waa the same. Haddii aan ka bilowno -2 ilaa 2, areada originka ka jirta dhinacan waa ila aragtaa, areada originka ka jirta dhinacan negative two-ga iyo areada originka ka jirta dhinacan positive-ka ah ilaa iyo two, it means waa the same. Hadday dhinacan areadeena soo baxda 10, dhinacan kalena waa 10. Hadday dhinacan 20 soo baxdo, dhinacanna waa 20. It means waa the same. Marka intii aan raadin lahayn area udhexaysa -2 ilaa 2, waxaa nooga fiican inaan areada raadino zero ilaa two, kadibna aan laba ku dhufano. Waa ila fahamta? Hadda maxaa muxuu yahay integrationkan? F of x keenaan kasoo qaad, functionkeena waa f of x. Marka f of x keenaan waxaan integrate garaynaynaa, soo ma aha, inta u dhexaysa -2 ilaa e two, sida ay halkaa noo tahay eeda f of x kaas functionkan. Marka intii aan intaanan integrate garayn lahayn, maxaa nooga fiican? Dx aan rabaa. Waxaa nooga fiican inaan originka ka bilowno ilaa iyo two, aan dhahno waxaan integrate garaynaynaa annagoo ka bilownay originka ilaa iyo two. Waa ila fahantay? Ilaa iyo two, ilaa dhinacan iyo dhinacii kale waa isku mid ma, laakiin aan laba ku dhufano. Marka functionkeenaas ah f of x-ka dx keena simple. Waa ila fahantay? Sababto areada dhinacan xigta iyo areada dhinacan xigta ee u dhexaysa originka waa the same. Marka maxaa ka fiican inaan dhahno zero aan ka bilowno ilaa labo, kadibna aan maadaama areadeena laba isku mid ay tahay inaan laba ku dhufano. Waa ila fahantay? Marka function kastoo even ah, haddii conditionkana, laakiin maxaa weeye in negative a iyo a uu yahay macnaha boundarieskeena, oo ah macnaha upper limitkeenana uu yahay a, lower limitkeenana uu yahay negative a. Lama raba inuu yahay three iyo four oo kale.
5 iyo 6 oo kale, laba number oo kala duwan may. Waxa weeye laba number oo isku mid ah: negative two, two, negative three, three, negative four, four. Hadday saa tahay, waxaan ka bilaabaynaa originka ilaa ay positive numberka, labaan ku dhufanaynaa areadeena, hal dhinacaan xisaabayna. Simple, waa ila fahamtay. Haddana waxaan aadaynaa yacni odd function. Odd function sidii oo kale, let f be integratable on the closed interval negative a iyo a. Isna waa conditionkiisu waa the same, waa inaan haysanaa macnaha interval ah negative a ilaa iyo a. Marka hadday saa tahay, if f is an odd function, marka haddii functionkeenan f of x ka uu yahay odd function, odd function waa naqaana, waa kuwii x to the power one, x to the power three, x to the power five, x to the power seven, numberska isdheer. Haddii odd function uu yahay, qaybta trigonometrigana video horaan kusoo sharaxnay kuwa oddka ah iyo kuwa evenka ah. Marka haddii yacni functionkaaga uu yahay mid odd ah, then waa maxay conditionka? Haddii marka aan integrate garaynayno f of x inta u dhexaysa negative a ilaa a, it means waxa weeye areadeena waa zero. Si fiican oo fahamtay. Maxay zero ku noqonaysaa? Ka soo qaad hadda halkan functionka halka inooga sawiran, ka soo qaad f of x inuu noo yahay sidii oo kale, boundarygeena waa aragtaa. It means waxa weeye waa waxaan rabaa y axiskeenu waa kana, laakiin muxuu la sameynayaa? Symmetry. Symmetry wuxuu la sameynayaa isaga originka. Originkana waa kana, symmetry ayuu la sameynayaa originka, horaan usoo baranay. Marka maad hadduu symmetry originka la sameynaya, isla markaasna uu odd function yahay, haddii aan raadinayno area u dhexayso laba number oo isku mida, midna negative ah, midna positive ah, ka soo qaad halkan inay noo tahay yacni negative two, sidii oo kale halkaan ay noo tahay zerodeeni, halkaan ay noo tahay positive two, halkaan ay noo tahay positive two. Areada inta u dhexaysa haddaan raadinayno, maxay u noqotay marka zero? Horta waxaan aragnaa areada dhinacaan jirta, areada dhinacaan jirta iyo areada dhinacaan jirta way isleegyihiin, laakiin sidii kii hore oo kale ma dhahayno lagu dhufto labo times two. Marka areadeena waa hal area oo aan zero ka bilowno ilaa two times two ma dhahayno. Maxay u noqotay zero? Sababtoo ah dhinacan wixii areada ka hooseeya x axiskeena, x axiskeena wixii ka hooseeya areada waa maxay? Waa negative. Maxayna siinaysaa? Waxayna siinaysaa negative, macnaha negative area noo soo baxay. Kanna maxaa inoo soo baxaya? Wixii x axiska kor ka jira, x axiskeena waa kana, x axis wixii hoos ka jira wuxuuna siinayaa negative area. Kanna wuxuuna siinayaa, dhinacan kalena wuxuuna siinayaa positive area na siinayaa. Marka labada area haddii midna uu negative yahay, midna positive yahay, isla markaasna ay isku mid yihiin, maxaa soo baxaya? Zero soo baxay. Ka soo qaad areadan hadda inay noo soo baxday markaan dhinacaan xisaabnay areada u dhexaysa negative two ilaa zero inay noo soo baxday negative 10 area ahaan, example. Halkaana dhinacan kale maxaa inoo soo baxay? Iyadana waa ognahay, waa positive 10. Positive 10 iyo negative 10 maxaa soo baxay? Zero. Marka waa maxay? Haddii aad aragto yacni integration ah negative a positive a, labadan number ay isku mid yihiin laakiin mid uu negative yahay, functionkana uu yahay odd, muhiim maxaa ah? Functionkana inuu odd function yahay, then waxaa inoo soo baxaya zero inoo soo baxaysa areadeena, sababta waa isjaranayaan, qaybta hoose iyo qaybta kore labadaba waa isku mid. Isla markaana x axiska kuwa ka koraya waa positive, x axiska kuwa ka hooseeyana waa negative. Kabacdina waxa waaye markay isjartaan, it means cancelled, it means zero soo baxaysa. Simple, waa ila fahantay labadooda. Laakiin kan evenka ah muxuu yahay? Dhinacan muxuu yahay? Positive. Dhinacanna muxuu yahay? Positive area. Marka kasoo qaad inuu dhinacan noo soo baxay 10, it means positive 10 la noo soo baxay, soo maha? Positive 10. Marka meeshaan dhihi lahayn positive 10 plus positive 10, labadooda aan kala xisaabi lahayn, waxaan leenahay positive 10 oo aan ku dhufanay labo. Hadduu mid ka mid yahay, it means 10 yahay. Hadduu mid ka mid yahay 10, marka maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya macnaha 20 ayaa inoo soo baxaysa. Marka kan times two ayaan leenahay, halka kan labadooda ay cancel isku noqonayaan. Simple, waa ila fahamtay. Kan haddaan hadda kasoo qaadno waxa waaye 10, kana aan kasoo qaadno 10, kana aan kasoo qaadno 10, it means labadan 20 ayaa soo baxay, laakiin labadan waa cancelled.
Marka haddaa example soo qaadano, kasoo qaad in nala siiyey functionka ah inaan integrate gareyno functionkeena ah secant square x dx, laakiin waxaa nala siiyey boundarieskeena, lower limitkeena waxaa nala siiyey negative pi by four, upper limitkeygana pi by four, pi four. Marka labadan waa laba isku mid ah, laba number oo isku mid ah, laakiin mid uu negative yahay, mid positive yahay. Markiiba maxaan ka fikiraya? Marka waxaan leeyahay secant ma odd ba mise waa even? Waan ogahay secant hadda waa soo baranay, waxa weye waa even. Maadaama even uu yahay, markiiba maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay labo ila xeerkeena isticmaalaya yaa waxaan ku dhufanayaa yacni zero inaan ka bilaabo. Marka waa baabi'inaya mid ka mid a from zero ilaa iyo pi four. Ma ka bilaabayo negativeka, sababtoo ah waa laba area oo isku mid ah. Marka anoo zero ilaa pi four aan rabaa, pi two yaan dhihin, ilaa iyo pi four aan xisaabay ay ila mid tahay. Waa ila fahantay? Marka functionkeygana waa maxay? Waa secant square x dx. Marka waxaan integrate gareynayaa markiiba yacni secant square x. Maxaan leeyahay marka? Waxay ila mid tahay two times secant square x. Marka la integrate gareeyo waa maxay? Waa tangent x. Horaan usoo baranay, waa tangent x. Laakiin maxaan integrate gareynayaa? Inta u dhexaysa from zero ilaa iyo pi four. Soo saa ma ah? Hal area un baan raadinayaa. Kadib maxaan leeyahay? Waxay ila mid tahay two times, maxaan leeyahay marka halkan meel kasta oo x waxaan ku bedelayaa upper limitkayga iyo lower limitkayga. Upper limitkaygaan ku horeynaya, waxaan leeyahay tangent pi four, sidii caadiga u integrate garaynaya, minus yacni tangent zero. Waa ila fahantay? Labadoodaan kala geliyey. Haddaba maxaan leeyahay marka? Waxay ila mid tahay two times tangent pi by four. Waa taqaanaa maxay ila mid tahay. Pi four waa 45 degree, tangentigiisu waa one, minus tangent zero, it means waxa weeye isna waxa weeye waa zero. Kadib maxaan leeyahay marka? Marka intaan aan kala jaro waa two times one. Kabacdi maxaa iisoo baxaya finalka? Waxaa iisoo baxaya two yaa iisoo baxaya. Marka uma baahni in aan areada, it means aan laba area kala raadiyo, hal area igu filan, laakiin times two aan dhaho. Aan fiirino mataqaanaa graphic calculatorkeena. Yacni graphic calculatorkeena waa kana. Functionkeena waxaan gelinay secant square x, waa aragtaa. Lower limitkeena waxa weeye waa negative pi by four, upper limitkeedana waa pi by four, pi four. It means waxaan ka bilaabnay, waa kana areada aan raadinayno. Dhinacan waxaan ka bilaabaynaa negative pi four, dhinacanna waxaan tegaynaa positive pi four. Marka labada area waa aragtaa, waxaa u dhexeeya originka. Dhinacan iyo dhinacan waa isku mid. Intaan laba area kala xisaabi lahayn, hal area inaan xisaabnaa fiican, from zero ilaa iyo pi four. Waa ila fahantay? Halkaas area markaan soo saarno, labaan ku dhufanaynaa. Marka answerkeenina waa kaa, waxaa inoo soo baxday markuu xisaabay laba. It means laba waxaa laga wadaa areada dhinacan jirta waa one, areada dhinacan kale jirtana it means waa one. Marka one plus one waa maxay? Waa two, ama one times two. Waa ila fahantay? Marka haddii uu kuu soo baxo yacni even function hadduu noqdo functionkaaga, it means hal area xisaabe, labaa ku dhufanaysaa. Simple. Waa ila fahantay? Laakiin areadaas waa inay noqotaa area udhexaysa laba number oo isku mid ah, oo midna negative yahay, midna positive yahay. Kadibna waxaan ka bilaabanaa from zero ilaa iyo positive, hal dhinac la xisaabina. Example kala soo qaadanayna. Ka soo qaad inaan integrate garaynayno functionkeena ah. Waxaan integrate garaynaynaa yacni x cubic, yani x cubic plus x dx, inta u dhexaysa negative one iyo positive one. Marka labadii number oo isku midka ahaa waa haysanaa, midna negative ka ahaa, midna positive ka ahaa. Mar haddaa laba number oo isku mid ah aragtid, midna positive yahay, midna negative yahay, Marka maxaa evaluation ku sameynaynaa? Functionkeenan ma odd ba mise waa even? Marka waxaan leenahay x cubic waa maxay? X cubic waa ognahay, power kale annaga fiirinaynaa, waa odd, soo maaha? Kanna muxuu noo yahay? To the power one weeye. Halka kan one-ka ana maxaan dhehaynaa? Isaga laftigiisa waa odd. Marka functionkeenan muxuu noqonayaa? Functionkeena wuxuu noqonayaa odd ayuu noqonayaa. Functionkeena hadduu noqdo odd, maxaan leenahay? Isla markaasna boundaryga uu midna negative one yahay, midna positive one yahay, laba area soo baxayso oo areana uu midna negative yahay, midna positive yahay, way iscancelayaan. It means way ognahay waxaa inoo soo baxaya zero inoo soo baxaysa. Laakiin bal aan proof aan sameyno. Waxaan sameynaynaa proof. Marka proof see u proof garaynaynaa? Waxaan u proof garaynaynaa, waxaan integrate garaynaynaa x cubic. X cubic marka la integrate gareeyo waa taqaanaa, waa x plus waxaan leenahay four oon u qaybinay four. It means four haddaan u qaybino waxa weeye, ama aan dhahno toos four aan u qaybino, waa la soconaa. It means fourka waxay ka timid three plus one waa four loo qaybiyey fourka. Haye, haddana maxaan integrate garaynaynaa? Waxaan integrate garaynaynaa plus x to the power one ka. X to the power one ka waxa weeye asna x square aan u qaybinay, it means asna labo. Laakiin boundaryga aan raadinayo maxaa waaye? Waxa weeye negative one ilaa one. Macnaa intaan oo dhan intaan mari lahayn waa ognahay waay, macnaa inay noo mid tahay zero, laakiin aan proof garayno. Haye, maxaan mar gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa mar zero aan gelina igara laba meesha zero ma aha. Halkan waxa waaye waa negative one ilaa iyo one ayaan integrate garaynaynaa. Mar waxaan gelinaynaa one, marna negative one aan gelinaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay one geli, macnaa one to the power maxaan leenahay four loo qaybshay four plus maxaan leenahay haddana one to the power two loo qaybshay two. Marka ugu horreya one kaan wada gelinaynaa. Minus maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay minus one kaan gelinaynaa, minus one to the power four oon u qaybinay four. Waxaan leenahay marka plus, waa pluskaas. Haddana halkan waa four, halkaas waa no four. Haddana maxaan leeyahay? Yacni negative one to the power two oo aan laakiin haddana u qaybiyey, yacni two aan u qaybiyey. Marna two yaa u qaybinaa, marna four aa u qaybinaya. Waa ila aragtaa. Marka halkan maxaa inoo soo baxaya? One square waa one loo qaybshay four plus maxaan leeyahay one square, one to the power four aan rabaa marka hore, waa one loo qaybiyey four plus one square waa one loo qaybiyey two. Halkan waxaan leenahay negative one. Haddii aan negative one haddaan afar jeer isku dhufano waa positive one loo qaybiyey four. Negativekan positiveka isku dhufato ku dhufo waa negative. Negative one haddii aan laba jeer isku dhufano waa positive one loo qaybiyey laba. Haddaba maxaan aragnaa marka? Waxaan aragnaa meeshan in one over four kan iyo negative one over four kan cancelled uu yahay, positive half kan iyo negative half kan uu cancelled yahay. Marka markiiba maxaan aragnaa marka? Maxaa inoo soo baxay? Zero inoo soo baxay. Marka intaan dhan mari lahayn, ka shaqeyn lahayn, waa ognahay inuu marka zero la mid yahay. Mar haddii upper limitkeena iyo lower limitkeena uu isku mid yahay, midna negative yahay, midna positive yahay, functionkeenana uu odd noqday, waa la soconaa inuu zero soo baxay. Marka waa kana graphing calculatorkeena. Haddaan imaano, functionkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa x cubic minus positive x. Igara lahow, igara lahow. Halkaas ayaa waxaan ka dhigay negative. Functionka aan ku shaqeynayna wuxuu ahaa, it means positive ayuu ahaa, x cubic positive x. Waxa waaye waa functionkan cubic waa naqaanaa, saanuu noqonayaa. It means waxa weeye waa odd function. Marka boundarieskeena muxuu yahay? Negative one iyo one, macnaha labadeena number negative one iyo one. Muxuuna siiyey markiiba? Ma aragtaa? Wuxuuna siiyey zero. Waa aragtaa, zero ayuu soo saaray. Waa ila fahantay? Sababta areadan negative one ilaa zero areada ah waxay ka hooseysaa x axiska. Marka waxa weye waa negative area. Areada u dhexaysa zero ilaa iyo positive one-na waxay ka koreysaa x axiska, iyadana waxa waaye waa positive area. Marka negative area iyo positive area oo isla eg way iscancelayaan. Marka iscancelaana waxaa inoo soo baxaya zero inoo soo baxayso. Simple, waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale.
Kasoo qaad in la siiyey inaan integrate garaynayno, yacni functionkeena ah sin square x cos x dx, laakiin waxaana la siiyey boundarieskeena negative pi two iyo waxaana la siiyey pi two. Mar walba waxa weye waa laba number oo isku mid a inaan haysano, oo yacni midna uu yahay positive, midna uu yahay negative. Marka halka functionkeenaan evaluation ku sameynayna, ma odd ba mise waa even? Annaga maxaa ognahay? Waxaa ognahay sin x keligiis markuu ahaa, maxaan soo baranay? Sin x keligiis markuu ahaa wuxuu noo ahaa, soo maha, odd buu noo ahaa. Laakiin horaan usoo sheegnay, haddii sinka aan isku weerno sin x-ka, wuxuu noo noqonayaa even ayuu noo noqonayaa, wuxuu noo noqonayaa even ayuu noo noqonayaa. Marka inta maxaan haysanaa? Yacni even function aan haysanaa. Inta waxaan haysanaa even function. Sinka markaan ka hadlayno even aan haysanaa. Coska asaga sidiisa waaba naqaanaa. Waxa weeye cos x-ka wuxuu ka tirsanaa trigonometrigeena evenku ka tirsanaa. Marka functionkeena wuxuu noo noqday even function. Mar hadduu even function noqday, maxaa oran karnaa? Marka waxaan oran karnaa waa two times areadeena oo aan ka bilownay zero ilaa laba area isku mid ah noo soo baxay, laakiin labaan ku dhufanaynaa zero ilaa waxaan xisaabeynaa marka pi two ayaan xisaabeynaa isla functionkeena ah sin. Marka sin square x waxaan u qoraynaa sin x oo la squareay cos x, saasna u qori karnaa, soo maaha? D x. Marka hadda waxaan leenahay waa bedelnay laba xaba, labaan ku dhufanay. Hadda marka waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni ahaa u substitution. Waa xasuusataa u substitution. Intaana maxaan ka dhiganaynaa? Intaan waxaan ka dhiganaynaa u ayaan ka dhiganaynaa. Marka maxaa leenahay? U waxay iila mid tahay sin x ay iila mid tahay. Marka maxaa ognahay? Du markaan raadinayo waxay iila mid tahay sinka haddaan differentiate gareeyo waa cos x, waa cos x aan ku dhuftay laakiin d x. Marka annaga intaan maxay noola mid tahay? Cos x d x waa haysanaa. Intaan maxay inoola mid tahay? Du ayay iila mid tahay. Waa ila fahantay? Marka maxaan u integrate gareyn karaa? Waxaan leeyahay two times, halkan maxaan u qori karaa? U square, maadaama u ay iila mid tahay yacni sin x. U waxay iila mid tahay sin x, waa ka halkaa inoogu taala. Intaan kalena maxay iila mid noqotay? Du. Laakiin xasuuso, boundarieskeena waa bedeli karnaa, soo maaha? Boundarieskeena maxaan ku samayn karnaa? Change ayaan ku samayn karnaa, maadaama aan annaga definite integral aan haysano. Marka maxaa odhanaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa sin x keeni. Maxaan soo qaadanaynaa? Sin x keeni. Waxaan leenahay sin x, meesha x kan waxaan ku bedelanaynaa pi two ayaan ku bedelanaynaa. Maxaan leenahay? Sin upper limitkeena, it means pi two. Marka sin pi two waa naqaanaa, waxay noola mid tahay one, it means waa 90 degree. Halkaa marka maxaan ku bedelanaynaa? Boundarygana qaybtan kore waxaan ku bedelanaynaa one. Way la socotaa. Qaybtan kale iyadana macnaha aan sameynaynaa qaybta hoose ayaan ku bedelanaynaa, waa isla sin x keeni. Maxaan leenahay isagana? Sin x waxaan ku bedelanaynaa zero aan ku bedelanaynaa. Waxaan leenahay sin zero. Sin zero isagana maxaa ognahay? Muxuu noola mid yahay? Waa zero. Unit circlekeena fiiri. Halkaa isna maxaan ku bedelanaynaa? Zero aan ku bedelanaynaa. Marka uma baahnay inaan usoo noqono inaan udeena aan ku bedelno sin x. Hadda u un baan integrate garaynaynaa, u un baan kaga shaqaynaynaa. Maxaa leenahay? Aan integrate garayna. Marka integrate garayno waxay ila mid tahay two. Maxaa integrate garaynaya? Waxaan integrate garaynaya u, waa u cubic, it means halaan ku darayaa two plus one, waxaan u qaybinayaa saddex, soo maaha? Laakiin twodan waan ku dhufanayaa. Waa ila fahantay? Macnaha two times u, udan integrate gareeyey, u cubic loo qaybiyey three. Kabacdina waxaa muxuu noqday boundarieskayga? Boundarieskayga waa change ku sameeyey, soo maaha? Zero iyo one. Wuuna ii saxsan yahay, sababtoo ah numberka yar waa inuu hoos jiraa, numberka weynna kor jiraa. Marka waxaan leenahay from zero to one.
Hadda caada u integrate garaynaynaa. Waxaan leenahay two times, waa ila fahantay? Maxaan integrate garaynaynaa? Two u-da aan integrate gareeyo. U mar waxaan ku bedelayaa one. Waxaan leeyahay one cubic aan u qaybiyey three, soo ma aha? Minus, haddana maxaan ku bedelayaa? Zero aan ku bedelayaa, yani zero cubic aan u qaybiyey three. Labadii number aan ku kala bedelay. Maxay ila mid tahay marka? Two times, halkan maxaa lahaa? One cubic waa one, one loo qaybiyey three. Zero cubic waa zero, zero loo qaybiyey three-na waa zero. Intaa macnaha waxay iska noqonaysaa zero ay noqonaysaa. Marka waxaa iisoo baxay hal loo qaybshay saddex keliya iisoo haray. Marka markaan ku dhufto, maxay ila mid tahay? Two loo qaybiyey three, oo noola mid ah macnaha haddii aan isu qaybiyo 0.666 oo sii soconaya, ama round about 0.7. Waa ila fahantay? Marka maxaan ka faa'iidaystay? Dhowr xeer ayaan isticmaalay. Kow, xeerkaan isticmaalay waa maxay? Xeerkeeni ahaa inaan boundarieskayga, macnaha labadii area, hal area aan kasoo qaado, laba aan ku dhufto. Maxaan kaloo isticmaalay? Waxaan isticmaalay u substitution. Waa ila fahantay? U substitution markaa isticmaalay, maxaa kaloo isticmaalay? Upper limitkayga iyo lower limitkayga change aan ku sameeyey. Waa ila fahantay? Oo definite integral theoremkii ahaa ayaan isticmaalay. Finally answerkayga waxaa ii soo baxay macnaha laba loo qaybshay saddex oo la mid ah 0.666. Aan fiirino mataqaanaa graphing calculatorkeena. Marka waa kana graphing calculatorkeena. Haddaan waxaan gelinay sin square x plus sin square x cos x. Boundarieskeena waxa waaye adeena oo ah negative pi by two, pi two, iyo bdeena oo ah pi two. Areadeena waxay udhexaysaa waa kana halkan oo ah negative pi two ilaa iyo positive pi two. Marka waxaan haysanaa laba area oo isku mid ah, soo ma aragtid? Laba area oo isku mid ah haysanaa. Marka saasaan laba ugu dhufanay maadaama uu yahay even function. Even function hadduu noqdo, waxa waaye zero ilaa iyo pi two basaan xisaabeynaa, kadibna macnaha labaan ku dhufanaynaa. Markii aan areada labadooda isku xisaabnay, calculatorka muxuu soo saaray? 0.666666 iyuu soo saaray. Annagana maxaan soo saarnay? Same answer. Annagana waa kana, waxaan soo saarnay same answer. Markaan ogaanay inuu even function yahay, labaan ku dhufanay. Waxaan ka bilownay from zero ilaa pi two. Kadibna markii aan u substitutionkeena isticmaalnay, boundarieskeenana aan bedelno, one iyo zero ka dhignay, waxaa noo soo baxay 0.6666. Waa ila aragtaa. Marka waxaan filayaa sida loo integrate gareeyo even functionka iyo odd functionka waa ila fahantay. Muhiimka muxuu yahay? Muhiimka wuxuu yahay haddii functionkeena uu noqdo, ma aragtaa, even function. Halkan hadduu noqdo even function, markiiba maxaa leedahay? Numberkeenana uu yahay from a ilaa a, yacni waxaa ka bilaabaysaa zero ilaa iyo macnaha positive numberka. Sida hadda negative two ilaa two yaan soo qaadanay, zero ilaa two integrate garee, laakiin laba ku dhufo. Muhiimka waxa weeye two inaan ku dhufano. Marka macnaha xasuuso xeerkan, formuladan ayaan ku shaqaynaynaa. Waa ila fahamtay? Formuladan marka maxayna leedahay? Waxayna leedahay yacni haddii function uu yahay even, waa kana evenkii, function hadduu yahay even, isla markaasna areada aan raadinayn uu yahay negative a ilaa a, mar alla markaa ogaatay functionkaagu inuu even yahay, yacni laba ku dhufo, laakiin waxaa ka bilowdaa from zero ilaa iyo positive a. Marka wixii ka dambeeya waxaa isticmaali kartaa xeerarkaaga integrationka ahaa iyo macnaha substitutionkaaga, u substitution iyo macnaha inaan bedelno, change ku sameyno macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena. Xeerarkii aan soo baranay videoyaasha hore aan kusoo baranaa isticmaalaysaa. Waa ila fahamtay? Marka areada kuusoo baxday laba markaa ku dhufato, areada dhanaa kuusoo baxayso. Hadduu functionkaaga noqdo mataqaana odd, hadduu noqdo functionkaagi, markaa ogaatay odd inuu noqdo f of x kaagi, haddii aa haysatid negative a ilaa a, markiiba ogow inaad zero soo saaraysid. Haddii aad proof garaysid oo ka shaqaysidna, waxaa ogaanaysaa qayb inay kuusoo baxayso negative, qaybna inay positive kuusoo baxayso, laba area isku mid ah, kadibna ay iscancelayaan, kabacdina zero kuusoo baxay. Simple, waa ila fahantay? Marka insha Allah iyadana videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.